Waxaan oogu soo noqday, waxaa jirta habeen hore intaan ka kace gurigii gafanahaan tagnay. Gafanaha gurigiisa markii aan tagay, waxaan damcay asagoo gurigiisa ku jiro inay la i tuso. Walaalkiis Xiish baan u tagnay. Waxaan dhahnay, "Walaalo, waxaan rabnaa gafanaha inaan na tuso, meelaan ka aragnaan laanahe." Wuxuuna yidhi, "Gafana lama arki karo, Cawdaaqna maba tooshan karna annaga, waxaan ku tusi kara ma jirta, iridda iga bax." Saambilia usiku waa bannaanka lii soo bixi, aniga oo afar gabdhood oo isla soconay. Iridda waa nagala soo xirtay. Addoomayda barabarahay qulqulhaysaa, carradii tuugaa socota. Midda ayada eh inay fiicanta iyo in kale ha liiga soo jawaabo. Waxaan kaloon talo ku darsanayaa gabadhayna Canab, buuladay iyada ay degneed way buuladan aniga degan yahay, geedkan hoostiisa ay ku barsaysay. Maxay ballan ku qaadday? Inay barabara noo dhisi, inay Nairobi u guraynin, ay gaar Bula Iftin ay dhex degnaani, Nyuki ay dhex degnaani, inay gabadha ay soo carooto Cawdaq inay gelbini. Midiba hadda mid ay ku tala jirto ma laho. Mishaar inay noo qori bilcaanta ciddoo dhan ay sheegtay oo Shukraan camal ay noqon karto. Shukraan iskaba daaye, raadkeeda hataa may gaarin, soomaana garane. Bal midda ayada eh, Canabay, haddaa MP-nimo u joogsato iyo haddaa woman rep u joogsato, guddiba annaga Faafina waan jirnaa, Buulanyuukina waan kula degannaha. Middaa ayada eh had saddex sanadkii saddexaada la marahayaae, waxaan rabaa inaa arrintaa ayada eh adigana aa ka soo jawaabto. Wiil baan bursary u qortay 10,000 ah, waa laguu sheekeeyey. Waxaa iga qaaday wiilka admissionkiisii, 10kii kun oo wiilka bursary-ga iiga bixin lahayd waa iga goosatay. Gabar adi aan kaa dheereen oo samawada leh yaa 38,000 iiga shubtay. Horta waa lagaa fiican yahay, ka warqab, horta waa lagaa fiican yahe. Sidaan kuugu lise iguma hambayna way Canabay. Waxaa imaaday Aadan Barre. Aadan Barre 15 sanaan ku dhisayna oon juu aan ku lahayn. 15kii sana ruux hataa yacni hataa cod baan kuu soo duway, inaan agooma qabaan kuu soo duway, inaan Buulanyuuki degan yahan kuu soo dirnay. Hataa reer Buulanyuuki ow balkaalaya 10 ruux isla soo qabsada wax aaniisiye waa dhihi wayse. Haddaa kolleyba sidan ooga tagto, magan Allah, haddaa ooga tagi wayso, haddee fadhiido iyo radkeeda un ay ogow. Annaga meeja umaan fadhinaay, ha lagu soo lugin Bulanyuuki, annaga sidii baan u joognaa. Waxaa imaaday Maxamed Gaawow, sideed jeer baan gurigaada imaaday, sideed jeer yaan gurigaada imaaday. Barabaraha waan kuu sheegay inaan ku kufay, barabarahaada waan kuu sheegay, wax weji iyo wanaag waan kaa waaye. Haddee 5 sana waa 5 maalina, ogow way dhammaate. Muslin Ilaahayna wuu istaagi. Kolleybo waxaan u malaynay Bulanyuuki iyo wax u dhow inaa ku.